Laakiin meeshaan haddaa caawa ka bixi weysid, balaanaa kuu yaalo. Balaanka ii yaala muxuu yahay? Nimankii ma ogeed nala socda? Haa, nimankii waxaa la yiri 2 o'clock markii la gaaro naagtan meesha ha laga bixiyo. Hotel BNB a diyaarsan in inta meesha lagu geeyo, lagu xoogo, lagu duubo, saada never ugu soo noqonin waddanka.
Okay, kaas waa hal video. Video kale yaa kaa duubay? Ma ku dhahday naag wax sheegto saaxirada ayaan aadaynaa?
May, ninay aadaysa oo saaxir ah.
Okay, ma ku dhahday ninka saaxirkaan aadaynaa waaya?
Maya, naagtan ninka taleefanka intaasoo sariiba raadinaysaba way ku daba jirtay because wiilkeeda ahaa ku dhaga adkaaday. Wiilkii ayay rabtay inay u isticmaasho iyo dad kale ay rabtay inay u isticmaasho.
Haye, adi ma raacda marka?
Intay u raacayaan? Ma naagtu waxay joogtaa Boorama, Booramaan gaaraani.
Okay, waxay wacata ma nin buu ahaa mise naag buu ahaa?
Ninuu ahaa.
Maxay ku dhahday markay wacday? Waa la joogtay.
Marka ee wacaysa the guy, waxay tiri cunugayga, ani waxaan umalaynaya wax qur'aan la saarayo, cunuga igu dhaga adkaaday, cunuga ima maqlo. Markaasuu yiri haye, ii sheeg. Wuxuu dhahay marka waxaan aniga aan comfortable ku noqon waayaa waxay ahayd intuu ku soo celiyo wuxuu yiri hebel hebel iyo qof qofkaas mala socdaa cunugaaga? Haa, see ku ogaatay? Xaafad xaafad saas ma tagaa? Haa. Lacagta uu shaqeeyo asiga ma gubaa? Haa. I was like, oh my goodness, waxaan quraan ma ahan. This is like more than Quran. But iyada waxay ii sheegtay quraan saar waay.
Okay. Wiilkeeda markaas tago, ma jiraan naag kale oo adiga adoo joogto la sixray? Ma jiraan oo sixir laga hadlay?
No, I don't know. I have no clue. I don't want to lie about her. No, ma arkin.
Okay, marna weligaa ma maqasho naagta inay naag saaxiraad tahay dadka sixirto?
Soomaalidu waa isku caayaan waxaas. I never thought waxaas inay run yihiin. Inaa la isku caayo heblaay sixirey, heblaay sixirey, waxaas waa la isku caaya.
Qofka saaxirka ah ama sixirka aaminsan waxaa lagu yaqaanaa markaa la joogto maantaasoo dhan shaki sixiraa ku jiro ama waxbaa la sixray uu yidhaahdaa. Ma ku aragtay weli arrintaas?
Horta she's paranoid. Let me tell you one thing. Paranoiadii adduunkaa la qabaa. Hebel iga ilaali. Intaa ka dhacay.
Ubax Hollywoodaan ka hadlaynaa.
Haa, iyada waaye. Paranoiadii adduunkee la qabaa.
Ayaad mahad.
Hadday meel fadhiso waxay ku leedahay "Hey, hebel wuu iduuba." Haddaa kasoo horjeesatid. Habeen waxaan xasuustaa aniga gabar inta aan ka tagnay waddankeenaan ka tagtay oo xagga aan isla joognay. Waxay tirahdaa fi taleefankeeda haysa ama iduubta gabadha ilaa aan ag fadhiisto aan ku dhaho gabadhan I don't think so inay ku duubeyso, anaa kaa ilaalinaya. Haye. Way duube, maxaa lagaa duubaa? Yaa tahay? Maba lagu yaqaanay. Maxaa tahay? Maxaa lagaa duubaa? Wax la duubaayo sheegee, waxaa cunto lagu daraayo sheegee. Ma iyada uncomfortable dharkeedaysa comfortable ku ahayn, ha on close comfortable kuma aha naagta.
Waaya. Okay, waaya. Adiga hadda ka hor Nairobi baa tagtay, sax?
An Nairobi mar kastaa tagaan, mar walba.
Nin baad ku guursatay sajuu ah reer Kenya, sax walaala?
Ya.
Nin baad ku guursatay.
Mhm.
Okay, ninkaas naag uu qabo reer Maraykanka ahayd yaadi maxaa dhex maray?
Wiilka reer Maraykan waaye, iyadana reer Maraykan waaye. Meesha holiday u joognay waa isbaranay wiilka. Markaa isbaranay, maxaa la dhahaa, annagoo iska sheekaysanayno baa ilaa amkiis waxaan arkay naag isoo caysa mar walba taleefankeyga. Asaa waxaa dhahay, "Look, qofaa isoo cay, ana dad ma aqaanee, what's going on?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Oh, let me see." Wuu arkay. Markaasuu yidhi, "Oh, gabadha ilmaha ii dhasho." Markaasaa yiri, "Ma isqabtaan?" Markaasuu yidhi, "Ma isqabno." Saa yidhi, "Wace ii caddee." Wuu wacay.
Okay, so wax maxaa u dhehay? Adi ma shukaansataa markaas?
Yaa, waa isla soconaa, haa.
Okay, marka wac baad ku tiri gabadhan.
Ii caddeeyaa dhahay.
Kow.
Wuu wacay, wuxuu yidhi, "Walaal dee, maxaa la dhahaa, maxaa kaa qaldan? Aniga adigu waa kala degannahay, gurigaaga hayso, ilmahaaga hayso, aniga na qoftaana la socdaa."
Kow.
Okay, haye. Ani waa arkay marka ninkii naagtiina isqabin. Then kabacdi waa sheekaysana gabadhii dhibaato maanta dhan caay haa gacalaacashayda timo ka soo baxay waaye. Hadduu ku guursado, hadduu ku yani holiday meeshuu jooga guur maa u maadaani. Adise ii caynaysay, caynaysay. Markii dambe waxaan ku dhahay, oo ma ku tusaa inaan guursado? Haa. Then I said the guy, "Walaal, haddaa i rabtin aabbahay iga doona, haddaad i rabinna bye. Waxaan ma ku jiri karee."
Waa guursatay, adoo ku xumaynaysaa guursatay?
Okay. Haa.
Okay.
Wiilkii.
Marka naagtaas oo reexa marka ah iyo naagtan oo Ubax Hollywood maxaa ka dhexeeya?
Dhibaatada jirto waxa waaye, Ubax markaan isku dhacnay ee waxay raadsatay maxaa la dhahaa, naagtaana israadsadeen, naagtaana dhibaato weynaa haysato. Wiilkaas markaan ani isbaranaynay iyada qabay lacagay ku tabaysay.
Okay, laakiin fiidiyoshan idaa u dirtay?
I don't know videoyaasha waxa soo bixiyey iyo qofka u diray, I don't know.
Waxbaan ku tusinaa, sug, halbaa sugiyaa adiga, sax?
Haa.
Okay, qofkan waxaad joogtaa saldhigga booliiska joogtaa?
Saldhigga booliiskaa jooga, haa.
Markaan waxa meesha fadhiyan waa adiga, qofka meesha fadhida?
Haa, aniga waay.
Okay, warqadaanna waa adi miyaa qofka lagu furay?
Haa, aniga waay, haa.
Okay, ninkiyaa ku furay markaan?
Waa kala tagnay, haa, wiilka.
Okay, adiga Haniyaad tahay, isagana waa Faarax Nuur Cali. Okay, sug. Ninkii haddaad kala tagteenba, ninkii haddaad kala tagteen, maxaa dagaalkan soo celiyey marka? Ninkii waa kala tagteen, naagtu ninkii kugu
Okay, dagaalka waxa keenaa kuu sheegaa. Marka anigoo Nairobi joogno oo sootii naagtan iyadana ay Nairobi joogto, sootii aniga layga raaca naagta.
Kow.
Way aamini weyse inaa aroos weyn la ii dhigo.
Haye.
Wadniyaa qacdhahay.
Kow.
Isha Afro musawirkaygay qaadatay, Turkigay aaday, qalitaanay dhac isku soo siisay. Waxay tiri Naagtan halii ekeysiiya, naagtan inaa u ekaadaa rabaan.
Kow.
Qaliinkii xataa waa u shaqeyn waaye, waa ii ekaan weyse. Bini aadam wuxuu sameeyey, Ilaahay wuxuu sameeyey isku mid maaha, isku meel nama marayaan.
Ha, laakiin taas waa iska sheekada dumarka maseerka, laakiin maxaa soo celiyey?
Sughe.
Dumarka waxaa soo sameeyeen.
Sug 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 sug.
Maxaa soo celiyey inay
Sheekada dagaalka waxa soo celiyaa kuu sheegaa. Okay, way baxday, Nairobi kusoo noqotay, ilmaheeda ilkaha ku qabsatay, dhac, way baxday, Maraykanay ku noqotay, waa isku soo caafimaaday. Anigii ninkan waxyaabo badanaa arkay, hadal macno iska daba wareeg, naciic abuhelo. Waxaan dhahay, you know what, ani adiga ma heshiin karayn niyo, amaan kala dhaqaaqnaaba.
Laakiin asaa soo bedeshay, ciidaa soo ninka soo bedeshay, soo maaha?
May, waxay soo bedeshay ma jirane, anaa anaa go'aan ka gaaray.
Ninka laakiin Kuula yimid luqadda hore ahayn, xogtaan ku hay, soo ma?
The guy muluq muluq, iska daba wareeg, jileec jileec too much. I said no, walaal, aan kala dhamaana ani adiga, dad walaal wanaagan isku baranay. Okay, ani asiga horta wax dhibaata isku qabna ma jirto, si nadiifan ku kala dhamaanay.
Adiga marka ninka waxaad u guursatay ku xumayn aa naagta ku xumaynayso, mise maadaama ninka nin lacag loo tijaara uu yahay, lacagtaa ku raac?
War Tijaar ma ahayn, miskiinka tagsiilu ahaa, xataa truck driver ma ahayn. Wuxuu haystay oo extra ah muusan jirin. Ee naagtaana sanka iga gelisay oo ii qurxisay oo balaayo iiga dhigta. Car bay tiri, car, xitaa car ha ku guursado. Marka so the guy, ani waan kala tagnay, aan kala tagno. Xataa weligay naag baa inta nin ka daba tagta tirahda lacagtayda, meherkaygii, baqaaq baquuq. Warqadda waxaa ku qoran inuu lacagta gadaal uu ka bixinayo. War gadaal islamana hadal wiilkaas. Maalinta warqadeydii siiyey, bloogaan saaray, kir imuu dhihin, kud imuu dhihin, wanaagiaan ku kala dhammaanay.
Marka meerkii ma cafis?
Laakiin Meherka maxaa cafinaa? Maba isla hadlin ani asige, gadaalaan ka bixinaa warqadda ku qoran daaseed.
Meerkii ma cafis mise meerkii hadda hala ogaaday mada cafis mise
Ma cafinin, ma waayo cafinaa. Bas gadaalay maba isla hadlin, asna ma raadsanin, anna ma i raadsanin. Okay, gabadhii ha soo caafimaado. Sanadka bacdi haddana Nairobi aan tagno. Nairobi markaan tagno, gabadhii ninkii arono somehow isku noqdeen. Markay isku noqdeen, Nairobi aan imaanay. Nairobi marka la imaaday, naagta waxay taagantahay Nairobi maba imaan karti, because wiilka Garro waaye, iyadan reer Xamar waaye, shaanshi iyo waxaas waaye iyada. Abohelow marka markii Nairobi la imaaday, waa asigay baawur ahaan u isticmaalaysa, maadaama asiga dadka Nairobi ku badan ay yihiin. Anoo habeen snap iyo xasaab ka sameeyey, anoo habeen meel inta aadna, aniga gabdho ah, meeshii askar liiga kor keenay, askartii la damca in laigu wado. Aniga Kenyaana ahay, luuqad waa aqaanaa, wadanka waa aqaanaa, waa diid, waa la iwadi waaye. Habeenkii labaad ay qayaantay, waxay tiri meel hebel aan isugu imaano, in iska kaa celiyaa rabaa. Anna waxaa ku dhahay dee okay waay, haye, iska kee celi. Sidii aa meel isugu imaana, hadaa meesha isugu imaana, iyadoo naago badan wadato gaari. Video ma laguu soo diray oo naago badan kasoo degayaan?
May, ma arag.
Videoga waa haya, makuu soo diraa?
Haye, og, sheekada noo dhamaystir.
Okay, ayagoo been ii sheegtay, waxay ku tiri aniga keliya waaye. 20 naag iyo 20 nin oo budad iyo kalal watay soo wadatay. Videogana ayagaa duubteen, wuuna yaalaa videogaas.
Bas marka meeshii aan tagnay, meesha markaan tagnay askaray wadatay. Adi askartii aan soo dhex gashay, sidaas waaye musawirkaas aa arkaysid meesha askarta aa ku jiro oo la murmaayo oo hadda aana tusinaysa. Waana la qabtay, meeshaan algey, iyada way carartay, way baxsatay, way tagtay.
Kow.
Bas marka iyo laakiin balaanka wuxuu ahaa aniga in la ixiro. Balaankeeda naagtaas waxay ahayd gabaraa ii sheegtay oo gabdhaha ka mid ahayd ay soo wadatay gabdhihii, gabar garra ah oo hooyadeed Abgaal tahay. Waxay tiri, "Aba Abgaal maa tahay? Iga raalli ahow, hooyadee Abgaal habrarteeyaa tahay, laakiin meeshaan haddaa caawa ka bixi weysid balaanaa kuu yaalo." Balaanka ii yaala muxuu yahay? Nimankii ma ogeed nala socda haa, nimankii waxaa la yiri 2 o'clock markii la gaaro naagtan meesha ha laga bixiyo. Hotel BNB Airbnb maxaa la dhahaa aa diyaarsan in inta meesha lagu geeyo, lagu xoogo, lagu duubo, saada never ugu soo noqonin waddanka. Balaankaasaa kuu yaalo oo Faarax Garre iyo kuu degeen iyo naagtiisa. Ee walaalay, sidaa uga bixi lahayd uga bax. Waatan lacagta ku gorgortamaya askariga aan qaylinaayo. 70,000 ah habeenkii la iga qaatay. Waa shube saa meesha uga baxo oo hadhow dhibaato iigu dhicin. Alxamdulilah, lacagtii lacaga qaar liisoo didiray waa bixiyey, sidii uga soo baxay. Kabacdiyaa waxaan bilownay in maaragtay maxaa la dhahaa contactigii askartii iyo dacwo kaleeto iyo wax kaleeto aan sameyno. Laakiin naagtan dhibaatada haysata gabadhan oo ninkan uu qaba jiritaankayga dhibaayo, inaan noolahaa dhibayso. Waxay ku leedahay haddaan naag isdagaalna, waxay leedahay naagtaa ku abseeska ku aragta ku qaada ma aragta u eg tahay naagta. Marka inay idisho ay rabi lahayd, laakiin Ilaahay unbaa idili karo, iyada ima dili karto. Xaaraantii Nabi xarimay. Anybody aan isdagaalna naagtaas way raadinay, anyone aan isdagaalna way raadinay. Way aadaa.
Adiga hadda see tahay adigu, maadaama aad naagta Hollywood la saaxiibtay, hadda adiga caafimaad ahaan see tahay?
Yaa la saaxiibay?
Adiga Ubax Hollywood maadaama saaxiibo noqoteen oo gurigeeda tagtay, caafimaadkaa suu yahay?
Wallahi maxaa la dhahaa, aniga quraan family quraanaa ka imaade.